Okay, waan idin fasaxayaa marka. Waan ka gudbayaa sida Cabdullaahi Ararsame. War waa idin salaamayaa, ciyaar bay wadaan buu ku leeyahay qaarkii. War waan idin salaamayaa, anuu intaasaan ka hadlahayay. Daarodow, miidiya waxaad isu marinaysaan joojiya. Kursiga Xamsanina ma dhaafin karo. Ciddaad hadlaysa meelaha ka hadlaysa ninkii guri weyn isagaa iska tagaaya. Ilmaada rayaalow, waxaan idinka codsanayaa qabiilkaa doontaanba Daarood ka ahaada. Laascaano iyo Iidoor inaynu wadnaha ka garaacaan aan isku ognahay, waxa kale inaga daaya. Nuur Cali Banjecel oo qabsa hadda. Nuur Cali Banjecel, Nuur Cali Banjecel, Nuur Cali Banjecel oo soo qabaa tiri. Waa ka hadda dadku qabsanaya, idinka khaladku xaggiina ka imanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War waa xagga xaafadaad ka soo jeedaa?
Garow waa joogaa.
Aye, ku sii daa.
Xaaladda ka waran?
Ammaanku waa sugan yahay, ma isku kaana maqlaysi?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa laga hadlaya ra-iisul wasaaraha arrintiisa.
Dani Idoorna waad ku tufi kartaa haddii loo baahdo, iyaga waa lagu ajir tagaa ee kusii cibaadayso.
Waa runtaa, ninka Dani waa runtaa. Maya, ninka Dani la yidhaahdo waa goonidiisa weeye, Puntland lama qabto, waana ka xanaagna arrintaas markaan maqalno, ma garatay?
Si fiican.
Wallaahi sababtoo ah aniga ma kala jecli Daarood in la kala qaado, sanadba nin in loo dhiiba fiican, shantii sanaba nin in loo dhiibo, ma garatay?
Midnimadeena in la ilaaliyo yaa akhay, haa, wuxuu dadka bal wada gaadho, ilaan waxaanu waa hal shakhsi uuna soo moogid.
Aad iyo aad. Hadda aniga Garowe waa ku noolahay, waana ka warhayaa shacibka Garowe. Markaas haatee aad iyo aad bay ugu soo horjeesteen arrimahan oo qasaayo Dani, ma garatay?
Kuwa wuxuu soo qoraya ogaadeenka cajarada yidhahda Daarood inta loo shiday baa waxaa ra-iisul wasaarihii laga qaatay bay soo qorayaan. Waa kuwii, waa shurshuurkii tabarta waaye, shurshuurkii tabarta waaye baa aniga iga dhex ka luqmaysanaya. Haya, sii daa.
War maya, waa runtaa tore, ma og yihiin inuu Daarood ogaadin ugu badan yahay Inay og yihiin baa la rabaa tore.
Ma oge. Ma oga. Maya, ma oga, ma oga, maya, inaan anagu kursigaba isu dayn karro oonu aanan waxaasuba aanaa dhib u arag ma oge, laakiin anaga nagu mashquulahayaane. Iidoorkii nafti waaye xaarku ku dhagay ee 33da sano waanu dullaysay u lahayn calankii ugu niikiyey ee wiilasha Dhulbahanto ay ku khasbaan calankii inay u niikiyaan baa annaga nala hadlaaya.
Maya, waa runta.
Sii daa.
Waa runta, wallahi waa runta, aad iyo aad. Ma hadda arrimaha maqlaya odayaal la hadlaya, waxaa la waryaa adiga Xasan Sheekh Maxamuud arrimo kale la gal, laakiin arrimahan nimankan Kablalaha la yidhahdo ka bax. Xaaladiisa ka bax.
Kee la lahaa?
Waxa Dani, ninka Dani la yidhahdo, ma garatay?
Si fiican, odayaashaa la hadlay.
Marka niyo ninka nin madax adag waaye, waa nin ma aqaani.
Maya, Waa dhaandhaan. War waa dhaandhaan, nin suu cayilay soo maadara, waa doqon, ani weydiiyey, waa doqon walaale.
Hadda qadiyad Marka
Haddaad aragta nin buuran ka carar agtaada, weliga ayuuna xilkuu qaban.
Aad iyo aad, wallahi waa lagu qaldoon waaga dhaweyd, nimankii soo saarayna maanta ula dagaalay, ayagaa mucaarad ku ah maanta, ma garatay?
War waaban taageersan anigu berigii hore isagii Axmed Madoobiya saaxiibka ahaayeene, beriguu ina diyaaro weeraray baa ninkan arko war ninkuuba waalay.
Maya, nimankan inkastoo ay isku raas ay yihiin, laakiin reer boqor wey ninkaas, nin baa dir wey ninkan nin baa horta
Dee laysku caara isku raas haddaad tihiin, ma reerka dhexdiisa dagaal abaa faa'iida leh? Muxuu macna samaynayaa oo dhowr oo dhowr iyo 20 wiil ku dhimatay.
Wallahi waa runtaayo hadda Wallahi dhowr iyo 20 wiil baa ku dhimatay, dad baa ka qaxay waddanka, dhaawacan waa badnaa, ma garatay?
Waanaga.
Marka hase ahaatee nima reerkiina Kablalaha la yidhaahdo Jarteen arrintaas ma wada qabo, saas ula socdo. Waxaa weye shicibka shicib waa nin raacsan yihiin ninkan, dowladdiisaaba la jeclaynba, sababtoo ah nin khasaaro ku dhacay marka hore ku dhacay oo nin Hawiyo magacaawday oo ugu shubay kiina soo ceeriyey maanta.
Odayaasha Odayaasha ku kiciya, odayaasha ku kaca Dani, odayaasha ku kiciya waxaanuu wada iyo sheekada dadka kala qaybintiisa iyo sheekadan uu wada makastoo dhan baa waxaa dhagaha loogu tuurahayaa, kursiga waxaa idinka qaadanaya Majarteen baa loogu tuurahayaa.
Maya, hadda arrintan
Ee waxaan kada la hadla odayaal baa iyo Puntland yeelan jirteen, ninka la hadla feedhaha weyniyo.
Iyo dagaalkan hadda la yidhaahdo Laascaano baa Daarood wixii harti ahaa meeshay jiraan, ma garatay? Odayaasha harti.
Si fiican.
Inkastoo maanta arkaya odayaal ka hadlaya dhahaya, raadiga ka hadlaya dhahayeen arrimahaas annaga uma qalanno, waxaa weeye maanta dagaal baan ugu furan inuu maanta siyaasad kale nin kale Daarooda inuu kursigiis ka qaato annaga ma jecelnay dheheen. Waxaa weeye Deni waxyaalaha ku socdo siyaasaddiisa ha ka dego. Waxaa weeye hadduu weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud ha weeraro, laakiin nin
Ninkaa wuxuu ka daadsanayaa ka daadsada dee adeer macaane.
reer ugu fadhiya
Midda kale ninkii maba u arki karaba, ninkii inay wada shaqeeyaan buu damcay, saadii loo doortay buu u yimid, wuxuu yidhi wax alla waxaad u baahan tahay ii sheeg ee wasiire ah imama tishid buu yidhi.
maya
Ma garatay? Ninku meel buu u socdaaba, iimaanku waa maran yahay. Xasan Sheekh sii marayaa reerka dhexdiisii buu Xasan Sheekh usii marayaa, ma garatay?
May waa ogahay hadda Maya, sababtoo ah waxaa hadda ra-iisul wasaaraha hadda kama socdo. Xasan asaa magacaawda, ma garatay?
Si fiican.
Xasan asaa reer Garowna maanta waa kasoo horjeedaa, 70% way kasoo horjeedaan arrintaas, mana jeclo in Kablalax laga qaado kursiga. Nin walba Daarood maanta wadanka.
Maya waa maya waa sida Waa sidaa weeye. Anugu i malaynayaa Xasan Sheekh markuu arrintaas soo bandhigay, hooyadaa baad u sheegay buu ku yidhi isagii inuu durba Axmed Madoobe la hadlo, Axmed Madoobe ku kala dhex jiro oo lagu martiqaada Kismaayo. Xamsaan ka warhayaa. Waxa AIDS la yidhahdana ma jiro, laakiin madmadowgaaba diidanahay dee, isku meel baan u soconay. Waa midnimada Daaro, dagaalka Laascaanood baa mideeyeniyo baashan aan la kala tuurin.
Maya, insha Allah, maya, waa dhamaanaysaa insha Allah. Ku salaamaya walaal macana, ku salaamaya insha Allah.
Haye haye Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Okay, yaan soo qabtaa? War in adeero Saciid Saleebaanow, kaameradaadu aday khariban tahay. Wiilkanna waa kaa soo qabtay, kii horena waa soo qabtay. Baasha adaa meel khalada taabanaya, billah calaykum. Waa ku Saciid waa ku hor taallaa. Saciidow, meeg waa ku hor yaallaa. Okay, ninka waa ka go'ay. Il maxaa qoran? Elbaynoma Albania. War waxaasu magac mehe walba waxa Albani, bal qofka u qoranta soo qabso bisinke Soomaali ba qofku. War waxa Albani ninka ugu jirto, bal aanu ma kari karee soo qabso. Waa ciyaal xaafo male baanu malayn, ciyaal xaafo weeye Albani iyo waxa haddaad maqashay iyo ya Nasre Ismaaciil ay qabso. Nasre Ismaaciil, gabdhaha xaggooda bal u dhexanayso. Nasre Ismaaciil bal qabso. Axmed Cabdiweli waa kusoo qaban doonaa, isug waa reject. Axmed Cabdiweli oo bal ninka la yidhahdo qabso. Axmed Cabdiweli, Axmed Cabdiweli qabso. Axmed Cabdiweli. Axmed Cabdiweli waa qabsan weyday. Okay, Saciid Saleemaano, inaad erbaalka waxbaa kaa khaldan dee. Waa markii shanaad aan kusoo qabto, bilaa calaykum. Kaamaradaada wax si ka way ku ag yaalla kaamaradu, xitaa way diidi lahaa hadday kaa hadlaysan tahay ya. Saciid maxaa jaamac inaad waan kaa qaaday ismid lamid ah. Ninkaana waa reject. Sharmaake Chief, war Sharmaake Chief oo bal qabso. Idoorka waxay soo qorayaan kursiga Xamse waxaa lagu xidhahayaa dekedda Garacad, waxaana lagu furhayaa bay leeyihiin dekedda Berbera. Walle Berbera dambe oon furray inaydaan arkin, walle waa idin abada, waad kibirteene ya. Idaa babaqat naaqati fa kayfa kaana baqeera. To 15 sana mar baad orgood. Okay, Farxiyo Saciid Geljire, Farxiyo Saciid Geljire qabso. Ikaadi horta kanaan iska saare. Farxiyo Saciid Geljire qabso. Farxiyo Saciid Geljire gabadha la yidhahda qabso. Farxiyo Saciid Geljire, Farxiyo Saciid Geljire, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waraadhama Farxiyaa ku qoran mise Farxaan?
War waa Siciid Saleebaan baa halkan ka soo galay kaygii markuu waxba socon waayey.
Walle ma Saciid war waa xagee, malaascaana mise waa Hargeysa? Saleebaanka waxaan u malayn idinkiiyo idoorkaa la baxee.
Inaadeer waa nin Nalaya Axmed ah.
Soo dhowow, soo dhowow, kusii daa. Maxaad ku dari bal arrintan tada Xamsana ka hadal. Iidoorkiina, iidoorkii oo arrintii siyaasad ka dhigtay oo waxay ku leeyihiin kursigii baa Absame loo diidan yahay, wixii bay naf ka dayahayaan, kolba meel bay u yaacaan sidii geel libaax.
soo. Farxiya, soo codso mar labaad, mar labaad soo codso. Wii qabsoomi laaya, kaamirada iga codso. Farxiya, kaamirada iga codso. Ah. Soo qabsa hadda, codkaagaa la maqli waayey. Hadda waa qabso, hadda codkaagaa la maqli waayey, hadda qabso.
Haa in adeer, haa, haddaan ku soo noqday.
Haa, codkaan maqli weyne adoo iska hadlahayo oona ku maqal baan arkay.
Waa sax in adeer ayaan le horta in adeer gacal yar waxaad ka mid tahay ragga aan dhegaysto, nin daacada oo si lilaahi iyo tiito liimana ku hadlana waa tahay, sharaftiisana dhowrta, hadalkiisuna miisaaman yahay.
Thank you. Thank you another.
Laakiin qof waliba hadduu iska hadlo dee waa shimbiro yahow heesa.
Si fiican.
In adeer hadda waad ka warhaysaa Itoobiya, tan Soomaaliya waad aragtaa, tan waqooyi waad aragtaa. Hawshani ma aha hawl siyaasi dhaba ama nin Daarood Ismaaciil uu wada ma aha. Waa sheekooyinkii Urur Samaale baa innagii laynagula soo dhex meeraalaysta.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxa fiican inaynu foojignaano, meel kastaynu cagta dhiganana aynu la soconno. Maanta ma aha yesterday.
Waar.
Intii ciidankii Liyu Boolisku dhisnaa waxbaa jiray.
Waar.
Maanta waxa weeyaan naf iyo maal dadku inay mid ahaadaan.
Si fiican.
Nin ama gabadh wuxuu doono meeshuu inagaga jirana cid aanay kaga daba tegin ilaa aynu arkayno wanaag iyo xumaan wuxuu la yimaado.
Si fiican. Si fiican.
Marka ninkan ma inuu yahay nin asxaabuldiina oon dhibaato lahayn
Si fiican.
mise dhibaato uu geystay?
Si fiican.
Xoogaa waxay yidhaahdaan arrintii Laascaanood buu ka seexday, laakiin saas baaba noo khayr badan oo wax dhibaatuu noo geystayba ma jirta de in adeer gacaliga. Hadduu madaxweynaha noo raaci ahaa dhibaato kale ay ahaan laha.
Si fiican. Waa run.
Marka arrinta la buunbuuninayo la doonayo Kablalax in layska hor keeno, arrintaa ha laga foojignaado, ha laga foojignaado, ha laga foojignaado.
Maasha Allah. Fikir saasaan aaminsanahay anugu.
Anugu aragtidaas baan qabaa, ilaa South Africa ha ahaato, America, ilaa Sanaag Ceergaabo, ilaa afka ugu dambeeya Absama Dogood, dadku waa mid.
Waa run.
Waxayna dhex yaacaya xansharaadka ahna inaynu ka foojignaano oo aynu iska qabanno waa fiican.
Si fiican.
Ciyaalkeenna yaryar ee akhlaaqda xun ee Daahir Cadowsow iyo noocaa la sheekaystana,
Si fiican.
iyagana waa inaynu samaynaa dhalinyaro caafimaad qabto dadkaa qabta. Ummad waliba hoggaan bay leedahay.
Si fiican. Si fiican.
Waxay aniga markay ila tahay in adeerkay prime ministerka dalka Soomaaliya iyo Xasan inay mar wada tegayaan bay ila tahay say ku socoto.
Saasay u muuqataa. Si fiican.
Ama waa la wada joogayaa ama waa la wada tegayaa. Waa tabtii Farmaajo.
Si fiican.
Yaan looga soo dhaqaaqin, yaan looga soo dhaqaaqin.
Si fiican. Maya, maya, ma jirto.
Aragtidaydu waa taa.
Ma jirto.
Yaan waa prime ministerkana waa madaxweyne.
Si fiican. Nin walbana qol nin walbana qol u matalaa.
Shaqadiisaa qabsado. Yee, Daarood Ismaaciil buu ku fadhiyaa, baryo kumuu iman, waanuu ku fadhiyaya.
Si fiican.
Wiil iyo gabadhna waa la garab taagaya.
Maasha Allah. Maya, waa sidaa in adeer.
Laakiin laakiin sheekada Kablalax ee la warwareejinayo, wallaahi waa Isaaq Yaawiya waxa wadaa. Intaa qaata, ogaadeenow, intaa ogaada.
Waa ogahay. Waan og waa ognahay. Waa ognahay.
Intaas baan u soo galay inaadeen jir oo joog, halgankaagana ha dhigin ilaa danta aynu leenahay aynu gaadhayno.
Aad baad u mahadsantahay. Insha Allah.
Maqrib iyo mas tankiyo inaadeer gac.
Insha Allah in adeer. Aad baad mahadsantahay. Ayeen asalaamu calaykum.
Maca salaama inaadeer.
Okay, ninkaasu nin xaqiiqda og buu ahaa. Anugu waan ogahay shurshuur inuu wado oo hawshan ka faa'iidaysanaya waan ogahay. Ee waxaa ma diidanaya chance in la siiyo anugu. Intaan baa diidanahay. Chance ba in la siiya diidanahay. Waayaan chance ba u siinaya. Ya. Qof cadowgay ah chance inaan siiyo soo khalad maaha? Waa khalad. Ya, Deni baa chance siinaya. Laakiin waxaan ku kalsoonahay 99.5% Daaroodka inuu dareensan yahay. Sheekada huhaada suuqa lala ordahayo.
Runtuna runta bay tegi. Okay, yaan soo qabtaa? War waan idin salaamahayaa, waan ka baxahayaa insha Allah. Intaasu inay nagu filan tahaan u malaynayaa. War ha laga taxadaro, ha laga taxadaro cadowga, ha laga taxadaro cadowga. Xasan inuu wadaanaaba idiin sheegay oo Xamse isku dhaceen, waaban idiin sheegay. Laakiin Xasan dhiil baa lagula soo galay. Imaaraad iyo Itoobiya yaa geeyey Addis Ababa. Arrintaasu isagu soo bandhigay. Xamsena kirta ila dhaaf ku yidhi, cirkiina waa kaa, dhulkiina waa kaa ku yidhi. Marka Xasan iyo hadda kubaddu hadda wayba ka tagtay Deni. Xasan iyo waxay kubaddu ag taallaa ninka la yidhaahdo Xamse. Xamse waxaa la ii sheegay inuu yidhi: "Xurmana ma mudnid, anaana ku xurmeeyey, laakiin laantaad gaadhi midha ka soo guro." Oo markiiba Xasan uu la hadlay Axmed Madoobe oo yidhi na kala qabo, oo uu yidhi adaa khaladka iska lahaa. In Xamse la dejin hayo oo lagu dejin hayo in uu ayna dhacaynin. Weliba hadduu Xamse u tago Xasan, Axmed Madoobena waxaan aaminsanahay ninkaasu waa gaangisa inuu wax isbedeli doono shaqadiisii markaan ka hadlo. Laakiin wax kasta uu yahay, ilahu maalkaa fadhiya hadduu doonayo inoo daaya. Axmed Cabdiweli igu soo celi buu yidhi. Axmed Cabdiweli, haye, Axmed Cabdiweli wad qabso. Anugu waxaan diidanahayba kursi inuu ina kala saaraa baan diidanahayba oon ku wada hadallaba. Kursi inooma yaallo, hanti baynu leenahay, saddex waddan baan majority ka nahay.
Halo.
Wixiina la hadla aan boofino, aan buufino, aan anugu taagnay. Calaykum asalaam.
Calaykum salaam. Ayaa lama la ismaqlaa?
Haa, si fiican naader. Xaggee weeye? Xaafadee weeye?
Niyo waa nin gari koomba ah, Axmed Cabdiweli baa la dhahaa, Kismaayo jooga, ma garat?
Si fiican, gari komba waxba kama khaldane ee waa aqaanaa ee dhigna waa meel baad u fadhidaan saan ku aqaana ee siida Kismaayo warkeedana naga dabagee. Xawlo badan baad haysaa haddaad Kismaayo joogtay.
Niyo howlo badan baan hayaa, ayaa la howlo badan baan hayaa. Marka hore adiga asxaabtaadaba horta aad baan u salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa.
Salaam, salaamu calaykum.
Midda xigta in adeerow, sida ninka hore uu sheegay, arrintan waa arrin shurushur wato, arrin Daarood wax ka ogyahay ma laha. Xamsana ma dhacayo, anaa kuu sheegaya, wax uu dhacayo iyo wax wax ka qaadi kara midna ma jiro. Waa ra'iisul wasaare Daarood, magaceenu ku fadhiyaa. Ilaa haddana wax uu khalday, xilli uu wax ku khalday iyo xilli uu wax ku saxayna ma gaadhin. Wax uu khalday oo muuqdo oo hadda aan sheegi karana ma jirto, ma garat?
Si fiican.
Denina dana siyaasadeed oo guracan inuu leeyahay waan ogeyn markii horeba, inuu ninka la dhaho markuu la dagaalamayay ina Diyaano oo daacad oo hadda arrinta Laascaanood iyo wax walba lagu bartay uu la dagaalamayay.
Wax yar iisu qof ay laguma maqle. Waryaa, ma lay maqlaa? Bal haa iisoo qora haddaad iisoo qorteen. Qof haa iisoo qoray laydinma maqle. Bal haa iisoo qora haddaad maqashaan. Bal haa soo qora haddaadna maqashaan. War ma nala maqlaa? Haddii nala maqlaa aan hadalka wadna haana dhaha. Haa iisoo qora. Ha ku soco marka, waa layna maqlaa. Khadra Canab, aad baad umahadsantahay naader.
Marka Denina nin waxyaabo badan khalday oo wax badan khaladkiisuna badan yahay weeye, oo ninkaa isaga halkaa u dhaafi mayno. Laakiin waxaan kuu ogahay, Kismaayaan joogaa, siyaasad badan baan ogahay, arrimaha socdaan ogahay, Daarood siduu u midaysan yahay baan ogahay, in aysan waxaan horta waxa waday riixaya ay wada aysan Daarood ahayna shururshuur yihiin baan ogahay 100% oo dare kale kale oo Deni ha ku hoos lamaanaado, isaga keligii baa ku jabaya. Wax Daarood ku kala dhimanayana ma aha, wax Kabalax isku raacsan yahay iyo Koombe iyo Hartitoorana ma aha.
Si fiican.
Waxa weeye arrintaa beri baan ka nahay, Xamsaana wadanaa, Xamsana ma dhacayo. Oo waxaan ku ogahay Kismaayo arrinta ka jirta iyo sida xildhibaanada, nin siyaasadda wax badan ka og baanahay. Marka inaad waxaan keliya idiin sheegayaa qolyihii dhabraha bulshada, dee adigu ugaaskii baa tahay reerka dhiyahow, dee reer Cabdillo, reer Warfaa tahay, waa ku ogahay, ugaaskii Daarood baa tahay.
Si fiican.
Inaad reerka hoggaanka u qabato rag adoo kale ah baan rabnaa miidiyaha oo barobagandhadan iyo wiilal yararoo idooroo iska soo wada dhigaya Ogaadeen iyo Harti iska kala dhigaya inay reerkii kala dilaan ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hoggaanka u qabato arrintaa, la turxaan bixiyo. Midna igu kalsoonow, siyaasadda waxyaaba badan baa ka ogahay. Xamse mana dhacayo, mana dhici doono, mana dhici doono, tuku noo saaran yahay.
Haa, aad baan aniguna arrinta waan la socdaa, waxoogaal baanana ahay, waynu iska warhaynaa labadeena, waa wada soconaa.
Haa, waa wax badan baa kuu ogahay. Nin hal nin ah oo Daarood ahoo la xitaa Mareexaanka cid wadata, cid mooshinka ku jirta ma jirto, taasaa kuu ogahay. Cid ku jirta mooshinka ma jirto, nin saxeexay ma jiro, nin saxiixi karana ma jiro, sababtoo nin walba kala dhibada Daarood iyo wuu ilaalinayaa, sida aanu ilaalinayna uga baqayno uga baqayaa. Marka ugaas Social mediaha waxa midda usoo galay, anigu ma jecli inaan meelaha ka hadhadlo, laakiin midda koowaad aan usoo galay waxay tahay social mediaha yaan laynagu kala qaybin. Hogaanka u qabta adig iyo rag leh yaan laydinku pagekeyga waad soo raaci kartaa codad.
Insha Allah waa joogte Joogte inaan usoo galaan isku dayo oon dadka makasta ehe la waalahayo wax u sheego. Geemka inaan dagaal la galaan rabaa hadda wixii ka dambeeya insha Allah. Marka nin weyn bay haadu cuntaaye, waa dadaalaynaa insha Allah.
War kalena waan ku hayaa pagekeyga, insha Allah soo raac. Kolle codadkaaga way ku jirjiraanoo waan soo dhigaaba anigu, dee dhiirigelin bayba ii tahayba sida quruxda badan wax u wado. Halgankaana ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad baa inoo noqda Laascaanood. Aan xoraysana dalkeenna. Maalin baa qolada garab u baahan aynu garab siino. East Africa innagaa iska leh, aan qabsaba inaad er. Waana ku salaamaya, kusii dheeraan maayo adig iyo asxaabtaada.
Insha Allah, salaamullahi calaykum. Naar qoraal ii soo qor aad igu sheegaysa magacaaga. Dad badan baa wax ii soo qorqoro inaan garan waayaan ka baqi, maskax ma haye. Si aynu u wada xidhiidhno.
Warku waa dhan yahay.
Arrimo badan baa Kismaayo kaaga raba, kaaga baahnahay.
Waa war cad, anaa kuu jooga inaad er. Haye, ku salaamay.
Ayana asalaamu calaykum. Ninkaas raggu iskuma jira, nin gari koomba weeye, ficil Daarood qoyski loogaa weeye. Okay, ii sug hadda. Isoo qabo, kuma soo qabanayo. Elmahari kujujuuju qofkay u qoran tahay mar dambe kuma soo qabanayo saaxib. Magacaagaa baan ka shakiyey. Maad Cartan, maad Cartan oo qabso, maad Cartan, maad Cartan, maad Cartan oo qabso. Magacaagaan adar ka diday. Qof af magac Soomaaliba, saddex magac oo Soomaali ahayn. Maad Cartan oo wuu isjaray bahalka, yacnaha video wuu iska kaajaray. Adaa rajigtigareeyey buu leeyahay. Ogaadana Xamsan naga qabta bay Sucaad leedahay. Oo Sucaad.